Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 94aad. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Dagaalada xooggooda waxaa lagu soo warramaya inay ka socdaan xerada qaxootiga Almakhazi iyo sidoo kale Albridge. Dhanka Khan Yunis ayaa sidoo kale laga soo warinaya iska horimaadyo culus. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey. Xamaasna caawa waxay soo saartay war cusub. Israa'iil waxay mar kale u hanjabtay weliba dagaal inay ku qaadayso Xisbullah, xilli la leeyahay dagaalka kuma guulaysan kartaan. Sidoo kale Maraykanka iyo Xuutiyiinta ayaa iyaguna isku goodiyey. Qodobadan iyo kuwo kale iyo xubintii falaqaynta ayaynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka iyo wararka ugu dambeeya caawa.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya dagaalyahanadooda ayaa ku warramay iyagoo ka soo noqday dagaal ay ciidanka Israa'iil kula galeen bariga Albureyj, xerada qaxootiga ee la yidhaahdo ee ku taalla bartamaha marinka Gaza. Waxayna sheegeen soo noqoshadooda inay la kulmeen askar Israa'iiliyiina oo tiro ah, waxa ayna ka burburiyeen laba taangi oo kuwa markaabada loo yaqaano iyo cagaf cagaf, waxayna la beegsadeen gantaalka ay Falastiiniyiintu samaysteen ee loo yaqaano Alyaasiin 105. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegayaa inay sidoo kale kula dagaalameen ciidamo Israa'iiliyiina oo isku dayey inay laba god galaan, laguna qarxiyey miinooyin. Waxaana muuqata inay meel kalena lagu helay toddoba askari oo Israa'iiliyiina oo lug ku socota. Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Usama Xamdan, oo warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay in Falastiiniyiinta oo keliya ay dhulkooda iyo dowladooda go'aan ka gaarayaan. Waxa uu intaasi ku daray in dhulka Falastiiniyiinta ay tahay cidda keliya oo go'aankeeda gaari karta ama iska leh dadka Falastiiniyiinta iyo shacabka Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegayaa waxaa soo noqnoqotay buu leeyahay arrinta la xiriirta in si dadka Falastiiniyiinta in la barakiciyo iyo aaraah daciif ah oo leh si ikhtiyaari ah ha loo ogolaado in ay Falastiiniyiinta u barakacaan. Waxaasoo dhan waxa uu ku sheegayaa inay yihiin wax khiyaali ah. Dagaalyahanada Daanta Galbeed ayuu ku tilmaamay in adkeysigooda uu fiican yahay, khasaare xooglan ay gaarsiinayaan ciidamada Israa'iiliinta. Dhanka Lubnaan, Xisbullah ayaa sheegaysa in ay bartilmaameedsatay burburisana taangii Israa'iiliyiinta leeyihiin, ayagoo la egtay gantaalka loo yaqaano Cornet meel la yiraahdo Rawasat Al Asi. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalyahanadeeda ay dileen dhaawaceenna askar Israa'iiliyiina oo isku soo urursanayay deegaanka la yiraahdo Matula ee ku taala waqooyiga Israa'iil. Mar sii horreysay, Xisbullah ayaa sheegtay in ay sidoo kale beegsadeen ciidamo kale oo meel isku urursanayay. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyagana dhankooda sheegaya in guri ku yaala Matula uu ku dhacay gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegaya in kooxda Xuutiyiinta ay hor istaageen maraakiibtii ganacsiga ee mareysa Badda Cas, taasoo ay xanuun badan ku haysa dad badan oo caalamka ku nool. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ballan qaadeen inay tilmaameysanayaan maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil ama u raran ilaa iyo inta Gaza dagaalka laga joojinayo. Blinken ayaa waxa uu sheegayaa in dhowr dal ay mowqifkooda u caddeeyeen Xuutiyiinta, kulana xisaabtanayaan weerarada ay mustaqbalka geystaan. Muqaawamada joogta dalka Ciraaq ayaa iyadana sheegaysa in ay gantaal Nooca cruiska loo yaqaano oo horumarsan ay la egteen bartilmaameed ku yaala dhulka Falastiiniyiinta laga haystay Xayfa. Maxamed Cabdisalaan ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in in ka badan 100 suxufi lagu dilay weerarka marinka Gaza. Wuxuu cambaareeyey ama uu tilmaamay in ay labawajileen wadaan wadamada reer galbeedka, marna ay ka hadlayaan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadane iyo xorriyadda saxaafadda, isla markaasna ay taageerayaan Israa'iil iyo tallaabooyinka guracan ay ka wado marinka Gaza. Abaanduulaha militariga Israa'iil Herzi Halevi ayaa isna waxa uu sheegayaa in ay qiimo badan ugu fadhiisanayso dagaalka oo xag alle ka imaanaya. Haddii uu dagaalka la dilaaca, buu leeyahay, waxaan u dagaalamaynaa si xoog leh. Wuxuu intaas ku daray in xaqiiqo cusub aan abuureyno, gaar ahaan aan ka abuureyno waqooyiga dagaalka aan la gelayno Xisbullah. Waxaanan soo celinaa, buu leeyahay, ammaanka dadkeenna ku sugan deegaanadaas, taasoo macnaheedu yahay, buu leeyahay, inay dadaal dheeraada u baahan tahay iyo inaan jabhad cusub furayno. Waxaa isagoo hadalkiisa sii wada uu sheegay: waxaan cadaadis xoog leh ku haynaa ururka Xisbullah, waxaanan bedelaynaa, buu leeyahay, xaaladda ammaanka ee hadda jirta marka ay colaadda iyo iskoorimaadka Xisbullah nagala dhexeeyo sii korodho. Hogaamiyaha militariga ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in xukuumadda Iiraan aynan ka labalabaynaynin in ay weerar culus iyo jawaab culus ku qaado Israa'iil hadday isku daydo inay waddanka Iiraan weerarto. Taliyayaasha Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ay tallaabooyinka ay qaadaan ay ku jawaabayaan ay noqon doonto mid aada u culus oo looga jawaabaya hadday Israa'iil geysato weerar. Major General Golam Al Rashiid oo hore madax oga ahaan jiray taliska dhexe ee Iiraan ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in hogaamiyihii hore ee Qudus, ciidamada Qudus, Generaal Qasim Suleimani, inuu ku guuleystay muhiimadiisa ahayd inuu gaaray hadafyadii uu ka lahaa inuu taageero ururada iska caabinta wada oo kale ah ee kuwa Lubnaan jooga oo Xisbullah uu ka wado, kuwa Ciraaq jooga, kuwa Falastiin jooga, kuwa Yeman jooga iyo kuwa Suuriya jooga. Ugu dambeyntii, mudaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalada New York, iyadoo qabow ba'ani uu magaaladaasi ka jiray ayaa waxaa lagu waramayaa in lagu dalbanayay in la joojiyo xasuuqa ka dhanka ah dadka rayidka ah ee marinka Gaza. Waddanka Denmark ayaa kumanyaal ayagana isugu soo baxeen caasimadda Copenhagen, iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta iyo shacabka Gaza, cambaareynayana Israa'iil xasuuq ay u geysanayso dadka rayidka ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa gartay, waayahay Maxmed, falaqaynta ayaynu u gudbaynaa haatan. Aan ku bilowno Antony Blinken iyo safarkiisa. Inta badan wadaxaajood buu isku dayey, saameyn badanna maysa yeelan baa laleeyahay wadaxaajoodkii, gaar ahaan arrimaha ku aadan mustaqbalka Gaza. Waana maqlayn iminka Usaama Xamdaan, waana safarkii afraad ee Antony Blinken uu ka imaanaya Bariga Dhexe. Maxamed, marka Maraykanka ma la oran karaa wixii uu waday oo dhanba waxay noqdeen hal bacaad lagu lasay? Israa'iilna dagaalka kuma guulaysan, nabad waartana meeshii kama dhalin.
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Blinken in fariinta ugu culus ee uu gudbiyey inay tahay inuuna maamulka Maraykanka raalli ka ahayn inuu dagaalku ballaarto, laakiin qaabka hadda wax ku socdaan iyo dalalka uu kulamada la yeelanayo kulligood kuwa saameyn ku leh Xamaas maaha. Xamaasna waxaad moodaa in furayaasha wadahadallada in ayaga faraq ugu jiraan, shuruudihii ay jeediyeen wax ka sokeeyo oo la yeelayana ma jirto. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya wararkan la isla dhex marayo, sida uu Xamdaan, afhayeenka xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee fadhigiisu yahay magaalada Beyruud, uu sheegayo, Falastiiniyiinta mustaqbalkooda ayaga unbaa ka hadli kara. Cid kasta oo kaloo ka hadasha waxay ka hadlayaan wax khiyaali ah. Waxaa sidoo kale uu ammaanayaa in Falastiiniyiintu ay u midaysan yihiin mowqifka.
Marka laga gudbo inay isku dayayaan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka horseed ka yahay in ay taageero u muujiyaan maamulka Maxamuud Cabbaas, hase ahaatee xaqiiqada dhulka ka jirta ayaa waxay tahay in Falastiiniyiinta oo dhan ay ka midaysan yihiin inayna dhulkooda ka barakicin, kuna iskana celiyaan, iskana caabiyaan Israa'iiliyiinta oo ay ka tirsanayeen xadgudub muddo beer badan soo raagay. Isla markaasna agabka militariga uu Maraykanku keenay ayaa meelaha qaar waxay ku sifeynayaan in waxtarkiisa in Israa'iil la siiyo oo ay guul ku gaarto hadafkii ahaa in la gaari waaye. Haddana waxaa muuqata in marka la fiiriyo dagaalka sida uu qaraar yahay, Israa'iil waqooyigiina ay ka carartay, koonfurtiina culays badan ka saaran yahay, inay dagaalka sii wadi karto ayaa su-aalay ka taagan tahay. Labada wiiga soo socota waxay u badan tahay in dagaalka Israa'iil ay isaga baxdo, sida ilaha qaar ay sheegayaan, Maraykankana uu ku tirtirsiinayo in la joojiyo dagaalka, maadaama hadafyadii lalahaa la gaari la'yahay, xaaladduna ay sii xumaanayso. Ma aha mid loogu asxaanfalayo dadka Falastiiniyiinta ee waxa weeye Israa'iiliyiinta dhexdooda la kala badbaadinayaa. Ciidankiibaa kala irdhowsan, waxaa kala irdhoobay siyaasiyiintii, waxaana muuqata shacabkiina inay kacsan yihiin oo ay dalbanayaan inuu ra-iisul wasaaraha iscasilo. Ra-iisul wasaaraha waxaa asna u rahman in lagu maxkamadeeyo dembiye badan iyo inuu wadankii khatar geliyo.
Waaya, waa tahay Maxamed, aan ku soconno falanqaynta, laakiin intaynu u gudbin su-aasheeda labaad, war baa iminka soo dhacay. Cisbitaalka la yiraahdo Soroka ee ku yaala deegaanka Beershacba ee ku dhow Marinka Gaza ayaa goor dhaweyd waxaa la dhigay baa la yidhi 8 askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo dhaawac ah, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhaawacmay iska horimaadyada ka socda Marinka Gaza. Sida militariga Israa'iil ay sheegayaan, tiradan waxay ka macno tahay baa la yidhi 24,780 ayaa dhaawacaa la yidhi. Macluumaadka kale soo baxaya waxaa ka mid ah askartan hadda la geeyey dhaawaca qaarkood in dhaawacood uu halis yahay. Maanta, Maxamed, wararkeena waxaa ku jirtay Xuutiyiinta oo sheegaya in markab kasta oo maraya gacanka Baabilmandab uu qaato calan weliba ku qoran tahay far ah "Israa'iil xiriir lama nihin, Israa'iilna markabkan iskama leh", macnaha loola jeedo umana socdo kamana imaanin. Maraykankuna waa hanjabayaa. Ma moodaa marka Xuutiyiinta in la loodin la'yahay?
Khabiirada madaxa bannaan oo dhan, weliba kuwa Maraykanka anaga soo xiganayna, waxay isku raacsan yihiin in tallaabadan ay Xuutiyiinta ku dhawaaqeen ama ay ku dhaqaaqeen oo ilaa iyo hadda muddo bil ka badan ay wadaan in ay saameyn badan ku yeelatay arrimihii dhaqaalaha, gaar ahaan wadamada reer galbeedka ee Yurub. Marka Blinken uu leeyahay caalamka aad ayuu xanuun u gaaray, shacabka caalamka waxa uu madaxa ku hayo waxa weeye wadamada Yurub oo ay badeecooyin ku qaaliyoobeen, shidaalkii uu ku qaaliyoobay, noloshuna ay soo adkaanayso. Horena aad ogey dagaalkii Ukraine inuu keenay saliiddii raqiiska ahayd ee Ruushka uu lahaan jiray inay meesha ka baxdo ama dhuumihii in la gubo. Marka taa laga gudbo, Xuutiyiinta mudaaharaad xoog ayay isugu soo baxeen oo malaayiin isu soo baxday. Madaxda iyo shacabka iyo ciidamadaba waxa ay isku dhaarsadeen in ay meeshay la gaartaba. Isagoo taliyaha la hadlayey ciidamo gaara ayaa idaacadda waddanka Yemen waxay sii daysay taliyaha ciidamada qalabka sigaas oo la hadlaya saraakiishiisa inuu u sheegay wax walba ay noqoto in shacabka iyo maamulka iyo ciidankaba ay u darban yihiin sidii ay ku joojin lahaayeen, ayagoo u gargaaraya walaalahooda Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada xoogga leh iyo cunaqabataynta lagu hayo, in ay nidir ku mareen in markab Israa'iil u raran ama Israa'iil leedahay inuu halkaas maro, qiimo kasta ay ugu fadhiisato.
Maxamed, taliyahan sare ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan hanjabaad cusub buu jeedinayaa, laakiin wuxuu leeyahay haddii Israa'iilna soo weerarto. Iiraanna way hanjabaysay ilaa iyo 7dii Oktoobar markii duulaanka Al Aqsa ay qaadeen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, weliba iyagoo lahaa haddii Israa'iil ay ku qaaddo weerar dhulka ah dagaalkaynu geli doonaa. Marka dagaal afka ahba, iyadoo weliba aan ognahay Iiraan inay hanjabaad kala kulmayso xagga Israa'iil, ma laga cabsi qabaa dagaalka inuu faafo oo Iiraan waxa ay sheegayso in la weerari doono ay dhab ka tahay?
Iiraan marka la fiiriyo weerarkii lagu dilay ee Israa'iil ku qaaday waddanka Suuriya oo ku dishay taliyo sare, marka la fiiriyo In 48 saacadood lasoo dhaafay Iiraan ku dhawaaqday in jabhado cusub ay furmayaan, oo Ciraaqiyiinta dhankooda ay sheegeen, barahooda bulshadana ay ku baahiyeen in doomo isqarxiya ay diyaarsadeen, in ay usoo dirtay markab dagaal ee Baabulmandib iyo Badda Cas. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in Iiraan ay ka go-an tahay in ay taageerto xoogaga muqaawamada ah. Dhinaca Israa'iil muddo dheer ayay waxa ay ka shaqaynaysay sidii Maraykanka uu ku weerari lahaa waddanka Iiraan. Haddana waxaa muuqata dhowr goor ayaa taliyayaasheeda ku hanjabeen in ay weerarayaan waddanka Iiraan. Iiraan waxay leedahay haddii ayna soo weeraraan, waxaa la hubaal ah jawaabta aan bixino mid noqonaysa in sida hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Cali Khamenei uu hadalka u dhigay inay Israa'iil burburayso, weliba magaalada Tel Aviv ay noqonayso dukum dakum. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, Iiraan waxa weeye hadalka ay jawaabta ay jeedinayso waxa weeye mid ay ugu talagelayso hadallada ka soo baxaya Israa'iil, laakiin waxaa u muddaysan waktiga ay rabta iyo goorta ay rabta. Waxay qaadaysaa weerarada ay ku aargudanayso dadka ay ka dileen Israa'iil iyo Maraykanka, ama ha noqoto Suleimani ama ha noqoto generaalkii dhowaan lagu dilay dawaaxiga magaalada Dimashq.
Waa garta. Cusaama Xamdaan hadalkiisa haddaynu dul istaagno, xaaladdu jiq bay maraysaa. Weliba maanta waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Qatar oo yiri dilkii Saalax Al Caruuri wuxuu wax badan ka bedelay xaaladda dagaalka, isagoo weliba la hadlayey qoysaska Israa'iiliyiinta iyo Amerikaanka ee ehelkooda lagu haysto dagaalka marinka Gaza lagu haysto, maxaabiis ahaanta Xamaas u haystaan. Maxaa loola jeedaa xaaladda dagaalku dilkaas wax ka bedelay?
Cabdibaari Cadwaan oo ah nin suxufi ah, lafagura arrimaha Bariga Dhexe, Falastiini ah oo Gaza ka soo jeeda, ayaa waxa uu qabaa wadamada Masar iyo Qatar in marxaladii ay dhexdhexaadayaasha ahaayeen iyo miisaankooda in laga gudbay. Hadda Maraykanku waa ku keligiis weeye. Maraykanku waxay Xamaas ku shabadaysay inuu dagaalka qayb ka yahay, agabka military uu keenay iyo khibradda uu ku caawinaya Israa'iil in lagu dilayo dumarka iyo caruurta Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa codkooda ku biiriyey Xuutiyiinta. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Yemen ayaa isna afkiisa wuxuu ka sheegay Maraykanka ma laba dhanlayn karo, isagoo saddex qaraar oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la geeyey ee xabajoojin loogu raadinayey dadka ay dhibaatada ku haysato marinka Gaza diiday in uu yimaado Badda Cas oo uu yidhahda nabad baan ka shaqaynayaa, ka yeeli mayna mana ka akhrisanayna ayuu yidhi. Maraykanka waxaa sidoo kale culays uu ku saaran yahay ciidamadan uu soo dumay. Waxaad moodaa Xuutiyiinta in ay bilaabeen inay kiciyaan diyaarado qadiim ahaa oo xilligii Itixaadka Sovietiga oo hubka ay Yemen ka gadan jireen. Sukhoi 22 ayaa lagu arkay ayaga oo sameynaya duulimaadyo tijaabo ah oo ku duulaya magaalooyinka xeebaha ku yaala. Marka waxaa muuqata in Xuutiyiinta aynan gabanaynin. Sida muuqatana xaaladda wadahadallada inay adag tahay, cid ay la hadlaan inay leeyihiin, qodobadii ay Xamaas jeedisana Israa'iil waa ku culus tahay. Waxaana muuqata ugu dambeyntii in loo dhuran doono in la afgambiyo dowladda uu Netanyahu madaxda ka yahay, maadaama xisbiyada xagjirka oo dhan ay khatar ku sugan yihiin, siyaasadooda ay fashilantay, lagu kacsan yahay, lagana yaabo in dacwadahan gudaha ka socda iyo kuwa caalamiga ahba lagula xisaabtamo militariga iyo siyaasiyiintii ka dambeeyey burburinta magaalada Gaza ee lagu sheegay inuu yahay dagaalkii ugu xumaa ee ebed magaalo lagu qaado oo xagga duqeynta cirka ah.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, ugu dambayntii banaanbaxyadan ballaaran oo weli sii socda bishii saddexaad, ma la oran karaa weli waxay ka macno yihiin in adduunyada ay u hayso naxariis iyo weliba inay taageero u muujinayaan dadka Falastiiniinta ee Gaza, Israa'iilna maalin maalinta ka dambaysa aad moodo inay go'doon gelayso?
Meesha isha lagu hayo waxa weeye waddanka Maraykanka. Maalin dhaweyd aaraah laga ururiyey dadka, 75% dhalinyarada waxa ay la safan yihiin Xamaas, waxayna dalbadeen in xabajoojin deg dega la sameeyo. Waxaa sidoo kale su-aalaha la weydiiyey ka mid ahay in Mowqifka Maraykanka aynan la dhacsanayn. Intaa waxaa dheer mudaaharaadka hadda New York ka dhacaya, iyadoo maanta ay ahayd maalin aad u qabow oo baraf badan iyo dhibaato badan jirto, in ay dad fara badan isu soo baxeen waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay dadka siyaasadda madaxweyne Biden inay la dhacsanayn. Iyadoo xilli doorasho ah sanadkan laysu abaabulayo ayaa waxaad moodaa in fariimo ay dadka duubayaan oo ay leeyihiin markii hore waa kuu cod bixinay, laakiin markaan codkeennu xaaraan buu kaa yahay. Dhanka Yurub waxaad moodaa iyadana in mudaaharaadyo ka socdaan, mudaaharaadyadaasoo lagu taageerayo dadka shacabka. Waa run weeye, Israa'iil waxa ay lumisay saaxiibadii ay waddamada reer galbeedka ku lahayd, gaar ahaan dowladihii reer galbeedka ee taageerayay ayaa ayaga laftigooda khalkhal siyaasadeed ku jira, oo shacabka inta badan mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay Paris, London iyo meelo kale waxay cadaadis ku saareen dowladda inay mowqifyadeeda bedesho. Waxaana hadda muuqata in isha lagu hayo xaaladan, laga yaabo inay dagaalka sii ballaariso, maadaama Xamaas aynan ogolaanaynin in ay tanaasul samayso. Maraykanka afkaarta uu riixayo oo ah in uu wax guula diblomaasi ahaan ugu soo celiyo Israa'iilna, sida ay Xamaas qabto, waxa ay noqonaysaa dadaalkaasi hal bacd lagu lisay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayna caawa barnaamijkii. Waxaa inaga xasuusta daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.